Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waruurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi habeenkii xalay tole, kulamadii dhacay iyo weliba Cristiano Don, wiilkii xalay tole mucjisada dhigay, laacibka ugu goolasha badan xulalka taariikhda dunida kubadda cagta, Mr Record Breaker. Wax kasta isagu waa uu sameeyey xalay tole. Labadii gool uu dhaliyey, sidii u gilgilay garoonka, dharbaaxadii xidigii Ireland isagu ku dhuftay, tii ka dhacday xalay toole, maxaa laga yidhi? Muxuuse ka yidhi xalay toole? Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan soo mari doonaa. Kulamadii kale xalay toole dhacay, Van Dijk oo farta laga jibiyey, ninkii Haaland ahaa muxuu ku sameeyey? Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Idinku waxaa tihiin sanadka ugu weyn aan leenahay, waayo man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Mar kasta waad mahadsantihiin, sii share garaya, like nagu dhiirageliya. Daawadayaal, aanu ku bilownay kulamo xiise badan baa habeenkii xalay tole la ciyaaray isreebreebka koobka dunida ah. Qatar baa saf loo galayaa sanadka soo aadanay 2022-ka. Halgan dheer baa la galayaa koobka dunida ayaana loo diyaargaroobayaa. Luxemburg 2 gool iyo gool bay Azerbaijan iyagu ku dubteen, islamarkaana Kazakhstanna 2 gool iyo gool bay Ukraine iyagu la galeen, islamarkaana Denmark 2 gool iyo waxba bay habeenkii xalay tole kaga adkaadeen. Denmarkesku iyagu markaa waa dadaaleeno, xidiga Was iyo weliba Højbjerg baa gool caawiyey, weliba Joaquim ayaa u dhaliyey. Ha ka tegin Froilan iyo Israel, 4 gool Israel baa ku adkaatay. Austriana Moldova bay 2 gool iyo waxba kaga adkaadeen. Mid kamid a goolashaasi waxaa dhali Marko Arnautovic, wiilka David Alaba ee Malakiyeska ayaana caawiyey. Goolka kalena waxaa dhaliyay wiilkii Christopher ahaa oo Liverpool si weyn u doondoonaysay. Latvia 3 gool iyo gool bay ku adkaatay. Emma xulka qaranka wadankaasi Turkiga 2 gool iyo gool bay Montenegro iyagu la galeen. Weliba xitaa Slovakia, Slovenia gool iyo gool bay galeen. Croatiana Ruushka bay 0-0 la galeen. Maltana 3 gool bay Qubrus iyagu ku garaacay. Xulka Norway iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Holland ayaa habeenkii xalay tole ciyaaray. Ciyaar xiisa badan bay ahayd. Weliba xitaa Haaland baa kuwan weerarka iyo hogaaminayo, Odegaard baa ciyaarayay, Huge baa joogayo. Norwayesku xoogaa way roon yihiin iyagoo sidoo kale kuwan lafsadoodu Van Dijk baa usoo laabtay, Steven Berg iyo weliba ninkii kale Wijnaldum ahaa, Frenkie de Jong, Klaassen iyo weliba Depay iyo weliba ninkii markaasi Steven Bergwijn ayaa lagu soo bilaabay. Macalin Louis van Gaal ayaa xulkan hogaaminaya, islamarkaana isreebreebka koobka dunida waxay doonayaan Holandeesku inay iska xaadiriyaan koobka Qatar lagu qaban doono, islamarkaana gool iyo gool ayay la galeeno. Erling Haaland waa uga tolay 20 daqiiqo. Ninkii Van Dijk ahaa oo dhulka jiifa ayaa la arkayo, gool iyo waxba ayaa markaa laga dhigay 20 daqiiqo. Erling Haaland waa dhaliyey ninka, laakiin Klaassen ayaa 37 daqiiqo ka bareejiyey kadib markii gool isagu caawiyey Wijnaldum. Gool iyo gool baa lagu kala tegay, sidaas bay ahayd. Markaa sidaas baa xulka qaranka wadanka Holland barbare loogu celiyey. Laakiin ciyaartii kale ee dhacday, Faransiiskii weliba Bosnia Herzegovina, Faransa mayan guuleysan, gool iyo gool baa lagu celiyey. Ninkii Koundé ahaa casaan baa loo taagay, Griezmann baa goolka barbaraha dhaliyey, Dzeko baa ka dhaliyay wiilka Inter Milano. Marka sidaas buu ku dhammaaday kulanka Faransiiska. Kulankii aan wada sugaynay waxa waa kii cajiibka ahaa, kii uu ciyaarayay Cristiano Don, mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa habeenkii xalay toole. Xulka qaranka ee wadanka Portugal iyo weliba Ireland baa ciyaarayay. Weliba 15 daqiiq rigoore baa loo dhigay. Ninkii ahaa Cristiano Ronaldo, xidig ka mid a xulka qaranka Ireland, ayaa kubadda rigoorada markuu toosanayay ayaa markaa lugta dhag uu kaga siiyey kubadda si fooda ah. Ninkii dharbaaxa baa loogu bedelay, baacdiisa yeertiyo saan baa u fiiriyey. Maxay tahay baa layidhi odaga, maxaa odayga Cristiano see ka noqotay caawo? Odagu dharbaaxa buu tuuray xalay toole, waa carooday. Laakiin nasiib wanaag VAR mayan arag, walaa garsooruhu muusan arag. Way casaan toosa bay ahaan leed, sababtoo ah haddii la qiimeyn lahaa soo maaha, maxaa yeelay gacantiisu dharbaaxshadu way caddayd, markaa bacdiisa waa la dareemayo marka la eego. Laakiin nasiib wanaag VAR ma eegin. Intaa wixii ka dambeeyey rigooradii buu tuuray odagu, jawigu waa ka qasmayo, rigooradii waa laga qabtay. Si kastay haataba gool baa laga dhaliyay, Egan baa gool ka dhaliyey 45 daqiiqo. Waa lagu sii waday oo lagu sii waday oo lagu sii waday. 89 daqiiqo Guedes baa laad soo qaaday, madax buu ku dhuftay Cristiano, dalaq garoonkii kubaddii goolka way gashiyo, waa la wada istaagay. Wixii garoonka joogay ma qiyaasi karaysa xalay toole.
Unbelievable bay ahaayeen. Goolkaasi 89 daqiiqa la dhaliyey, wax walba waxuu ahaa mid bedelay jawiga garoonka. 96 daqiiqo, kubad kale oo João Mário isagu soo qaaday, Cristiano waxa uu ka dulkacay xidigihii kale garoon ku jiray, madax ayuu ku dhuftay, angalka kale ayuu ka dhaliyey. Sidaas ayuu ku iclaamiyey halkan inuu joogo CR7, halkan inuu joogo Cristiano, halkan inuu joogo wiilka magiga, laacibka ugu fiican taariikhda Yurub iyo weliba markaa ninka ugu goolasha badan marka la eego wadamada dunida. Iska hilmaan xidigaha kale, keligii ayaa ah mid saaka hogaaminaya. Xalaytoole wacdara buu sameeyey ninka Cristiano, mana rumaysan karaysid wixii isagu uu ka yiri. Haddaba xulka qaranka wadankaasi Portugal xalaytoole wuxuu u dhaliyey goolkiisii 110aad iyo kii 111aad. Labadaasi gool ee Ireland uu isagu ka dhaliyey taabay ka dhignaayeen. Weliba xitaa xulkii 45aad ayuu noqonayaa ee qarana uu isagu ka dhaliyo. Ninka waa unbelievable, ma joogsanayo, waa nin tagay. 45 xul baa laga hadlayaa in shabaqooda gool uu ka dhaliyo. Ninka waa cajiib. Egan goolkiisa ugu horreey buu Ireland isagu dhalinayaa. 15 kulan buu isagu ciyaaray, weliba shootkiisa ugu horreeyay targetka. Laakiin Cristiano markii ugu horreysay ayaa la arkayaa isagoo rigooro inta tuuray, xulka qaranka wadanka Portugalna u ciyaaraya, rigooradii laga qabtay. Toddobadii isku day ugu dambeeyey ma ahayn mid laga qabanaya baa leeyahay. Markii ugu dambeysay laga qabtay wuxuu ahaa mondiyaalkii dunida 2018kii, caruuskiisa Ruushka uu ka dhacay, Iiraan bayna ka hortagayeen. Weliba xitaa Cristiano saaka waa burburiyey wixii rikoor ahaa. Ninka xulalka ugu badan taariikhda dunida kubadda cagta, 111 gool buu isagu leeyahay. Champions League ninka ugu badan ayaa laga hadlayaa goolasha, 134 gool baa leeyahay. Taariikhda naadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid ninka ugu goolasha badan, 451 gool. Ninka championshipka markaas Yurub oo dhanba ugu goolal badan, 14 gool baa laga hadlayaa. Record breaker ninka unbelievable, saaka kama shakin karaysid. Isagu waa Ronaldo, waa magic, waa mid ka duwan kuwa kale sida kelmadu macno u leedahay. Man United ayaa boosti soo dhigtay barteeda rasmiga ah. Taageerayaasha United xalaytoole si weyn bay ugu faraxsanaayeen. Habeenkii xalaytoole dhowr kelmadood bay ku cabirtay. Markaa waxay tiri ninkan waa sidii kacdoonka oo folkaanada oo kale, weliba siduu ugu dhufanayo waa cajiib buu leeyahay, siduu ugu dhufanayo waa cajiib bay leedahay. Markaasi xitaa waxay tiri waxa uu dareenka u afduubtaa sida biriqdii oo kale, halac markay tiraahdo sidaas buu dareenka u afduubanayayo, rikooradana wuxuu u burburinayaa sida duufaantii oo kale, sida kelmadu macno u leedahay. Ninka dabiiciga isagu waxaa lagu magacaabaa Cristiano Ronaldo. Sidaas bay tiri Manchester United habeenkii xalay toole. Waraysi buu siiyey barta rasmiga UEFA. Waxa ugu muhiimsan wuxuu yidhi kooxdu inay guulaysatay. Wuxuu yidhi waan rumeeyey anigu ilaa iyo gabagabada ciyaarta. Sababtan 10kii daqiiq ugu dambeeyey taageerayaasha aan ugu tagay aan ka dalbaday inayna taageeraan taabay ahayd buu leeyahay. Annagu garoonkeena baan ku ciyaaraynaa, markaad adigu tabar weydid oo garoonku ay laacibiintu wax ka sameyn waayaan, waa muhiim buu yidhi taageerayaasha inayna caawiyaan, daruuri baynoo ahayd, awood dheeraada bayna siiyeen buu yidhi. Sidoo kale anigu wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay guushan, rikoorka aan jibiyey, wax walba kooxda ayaa ka muhiimsan buu leeyahay. Rikoorkan waa mid markaa boqortooya buu leeyahay, weliba xitaa noociisa oo kale cajiiba. Anigu aad baan ugu faraxsanahay, waa wax kale oo markaa waayeyga kubadda cagta kusoo kordhaya. Tanoo kale waxay siinaysaa buu yidhi kubadda cagta inaan sii ciyaaro. Heshiiskaygii ugu dambeeyey Manchester United aad buu ii farxad geliyey, sabab buuna u ahaa buu yidhi rabitaan cusub isagu inuu isiiyo. Wuxuu leeyahay hore inaan u soconayaan rajaynaynaa, wiilashaydiiow soo socda buu leeyahay, waan dagaalamaynaa. Sidaas buu Cristiano habeenkii xalaytoole kaga hadlay. Xitaa qoraal dheer buu isagu soo dhigay bartiisa rasmiga. Wuxuu sheegay inuusan cabiri karin farxadiisa, kelmado uu ku cabirana isagu uusan helaynin. Dareen cajiiba ayuu isagu ku tilmaamay rikooradii isagu burburiyey. Xitaa wuxuu yidhi ilbiriqsigan waa mid cajiiba. Marka Cristiano habeenkii xalaytoole si uunbuu ugu faraxsanaa inuu dhaliyo 111 gool xulkiisa qaranka. Laacibka ugu goolasha badanna ayuu noqonayaa Cali Daei, laacibkii markaa u dhashay wadankaasi Iiraan ayuu kala wareegayaa. Cristiano isagu waa magic, ninka cajiibka. Xulka qaranka wadanka Faransiiska ayaan ka hadlaynaayo. Xulka qaranka wadanka Faransiiska afartii kulan ee ugu dambeeyey marna mayan guuleysan baa lagu leeyahay, afar jeer bay barbare galeen. Marka la eego xulkan iyagu fashil bay ku jiraan baa leeyahay. Markii ugu horreysay bay dhacaysa tan iyo Maarso 2013kii, markaasoo iyagu shan kulan iyagu barbare ay galaan oo xiriiraba.
2017-kii ayaa ugu dambeysay casaan toosan la siiyo Faransiiska. Markii ugu dambeysay Varane baa la siiyey, Ingiriiska buu ka hortagay 13-kii bishii Juun 2017-kii bay ahayd. Faransiiska afar kulan oo xiriir ah in gool markaa shabaqooda laga dhaliyo oo shabaqooda lasoo taabto, waayaha ninka Didier Deschamps markii ugu horreysay bay noqonaysaa. Faransiiska xalay toole waa fashilmeen baa leeyahayo, iyagu marka wax badan maysan sameynin. Griezmann laakiin gool buu u dhaliyey. Virgil van Dijk wuxuu ammaanay ninka Erling Haaland, wuxuu sheegay ninka nin orod badan isagu inuu yahay. Wuxuu yidhi xul wanaagsan iyo laacibin cajiiba ayaan wajahnay buu yidhi. Erling Haaland waa weeryahan cajiib buu yidhi. Tani waa inaan ictiraafna buu yidhi. Ninka waa nin balaayo ka dhacday buu leeyahay, waa mid orod badan, xoogan, weliba xitaa orodkiisa waxba lagama qaban karay buu leeyahay. Sidaas daraaddeed annagu difaac ahaan waa inaan u diyaar garownaa buu leeyahay. Gool aad u liita baan annaga markaa shabaqeen laga dhaliyay buu leeyahay. Sidaas daraaddeed waxaan ku guulaysanay annagu barbareyna helno, fursad baan helnay, waan ka faa'iidaysanay buu yidhi. Weliba xitaa waxaan awoodnay in gool kale aan ku guulaysano, laakiin ma aanan fursadeenna helin buu leeyahay. Waa waajib markaa kulanka soo aadan saddexda dhibic inaan helno. Haaland lafsadiisu wuxuu sheegay farta baan ka jibiyey buu yidhi ninkii Van Dijk ahaa. Ninkan waxa uu isagu waraysi siinay mid kamid a TV-yada, wuxuu yidhi farta ayaan ka jibiyey Van Dijk, laakiin ma ogi wax ku dhacay buu yidhi. Waa ii yimid ciyaarta markay dhammaatay, lacnad ha kugu dhacda buu yidhi, naxariistana ha kaa fogaato, maxaa yeelay farta baa iga jibisay buu yidhi, laakiin wax fikrada kama haysta buu yidhi qaabkii aan ugu jibiyey. Anigu kulan wanaagsan baan ciyaarnay buu leeyahay. Qaybtii hore kubadda waan haysanay, weliba xitaa waan awoodnay wax badan inaan sameyno, gool baan dhalinay, laakiin haddana qaybtii dambe iyagu waxay aan kuwa naga fiicnaa, si wanaagsan bay u ciyaareen, fursado badan bay abuureen, laakiin si wanaagsan ayaan u difaacana buu leeyahay. Natiijo wanaagsan ayaan helnay, waa waajib inaan tayadeena wanaajino buu leeyahay. Sidaas buu kaga hadlayo. Marka ninkii Van Dijk ahaa war wuxuu leeyahay cunugii farta iga jibisay. Haa, marka xalay toole ninkii odagu waa ka cabaadayo, war wuxuu yidhi balaayaha kugu dhacday, haddaan aniga jab ka soo kacay, maha jab kale baan ka cintaa. Marka waa kaa Depay lafsadiis wuxuu sheegay habeen markaasi aan qurux badnayn rajabeel inay u tahay barbarihii iyagu ay galeen, isla markaana wuxuu yidhi hal dhibic ma ahayn kuwa geesiyaal, isla markaana fursado kale aan ku abuuri karnay, taana waa sabab kale buu leeyahay oo aan barbaraha ku galnay. Waa waajib buu yidhi annagu inaan isdhiibin, isla markaana kulamada soo aadan aan usii dagaalano, sidaas buu ku sheegay. Habeenkii xalay tole shabakada L'Équipe ee wadanka Faransiiska waxay sheegaysaa ninkii Kylian Mbappe ahaa dhaawac inuu soo gaaray. Shabakadaasi Faransiiska laga leeyahay waxay tilmaamaysaa in wiilkan la filayo isagu markaa in lagu arki doono kulanka Britol oo la baarayo. Ninkan Britol baarista marka uu marayo ayaa la ogaan doonaa baa heerka dhaawaciisa u gaarsiin, laakiin shabakada Faransiiska waxay leedahay ninkan dhaawac soo gaaray, isla markaana waa la cadeyn doonaa haddii uu isagu ciyaari doono kulanka Ukraine Sabtida soo aadan iyo weliba xitaa kulanka kale ee markaan sahlanayn. Marka waan arki doonaayo, saas baa la tilmaamayaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay walwalka baa kusii kordhaya oo ku saabsan xidiga Kylian Mbappe. PSG waa diiday 200 milyan inay aqbasho. Florentino Perezna miiska buu u saaray sida warbaahinta ay tilmaamayso. Isaguna markaasi Perez isagu markaa filim buu jilayay baa layidhi. Dad badan oo dunida kubadda cagta kuma qanacsana lacagahaas. Waxaa la yidhi haddii markaa daacadday ka tahay Erling Haaland iyo Dortmund, muxuu lacagahaasi ugu bandhigi waayay? Waa la dafi lahaa oo le. Madrid waxaa leeyahay cadaadis xoogan bay saaraysaa marka Kylian Mbappe, laakiin PSG lafsadoodu waxay hadda ka shaqeynayaan September iyo October ilaa November ilaa December in markaa heshiiska wiilkan loogu daro bilaha. Wiilkan lama dhaafi doonto. Nasser Al Khalifi baa leeyahay PSG heshiis bay doonaysaa, weliba xitaa ay ku qancinayso ninka Kylian Mbappe oo uga saramarinayso xitaa Neymar iyo Messi waa laga saramarinaya, wuxuu doonaba farta laga saaraya baa leeyahay. Marka Qatar, reer Qatar waxay doonayaan ninka markaasi inay kaga awood roonaadaan, kelmadoodana ay noqoto mid ugu sarreysa, Perezna markaasi marna uusan la tartamino. Waan arki doonaa markaasi. Adiga kubadda cagta Manchester United halkaa kuma istaagi doonto baa leeyahay. Suuqa xilciyaareedka soo aadan waxay doonaysaa Erling Haaland inay kusoo darsato, islamarkaana Manchester City ay ula tartanto. Durba waxay sii diyaarinayaan lacago culus, weliba xitaa ma sahlna baa leeyahay, ilaa 500,000 diyaar bay u yihiin. Marka Manchester United naadiga City bay kula tartami doonaan ninka markaasi cajiibka ee Cristiano iyagu soo celiyeen, lacago waaliyana waa siiyaan toddobaadkiio 400,000 markaa kasii badan. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United diyaar bay u tahay inay siiso Erling Haaland lacago kale waaliya baa leeyahay. Xulka qaranka wadanka Ingiriiska waxaa dhici karaysa mid kamid a kulamadiisan taageerayaasha laga ganaaxo kadib markii taageerayaashoodu waxwaaliya ay sameeyeen, islamarkaana Wembley wixii ka dhacay ciyaartii gabagabada u ahayd koobka Euro fadeexad bay u ahayd reer Ingiriis, kadib markii taageerayaasha xitaa kuraastii ay ku garaaceen kuwa reer Talyaani, weliba xitaa goobihii ganacsiga Talyaneeska waa la boobay xitaa baa leeyahayo. Marka waa kaa ninka la yidhaahdo Pet Johnson oo isagu khabiir kubadda cagta ayaa wuxuu leeyahay Barcelona huwiyadeedii iyo garashadii kooxda.
Way luntay, laacibiintii ugu fiicnaa kooxdu way ka tegayaan. Griezmann in kooxdu uu ka tago oo Atletico ay khasaare ahaan kooxdu ay kasoo gaarto 65 milyan oo ganiga sterlinka, waxay ka dhigan tahay kooxda markaa khasaare adag inay gashay oo dhibaato adag ay soo gaartay. Marka wuxuu leeyahay dhibaatadan iyadu Luuk de Jong ay kusoo darsadeen ma sahlanaan doonto buu leeyahayo. Mason Greenwood waxaa la tilmaamaya wiilka cajiib inuu yahay. Paul Pogba oo markaa weerarka lagu zaa'idinayo weliba xitaa cajiiba. Waxaa leeyahay Manchester United min markaa weerarka oo ay ka ciyaarayaan xidigaha cajiibka ee Bruno Fernandes oo gadaal weeryahan gadaashiisa jooga, ku darso Cristiano Ronaldo weerarka, Rashford ilaa iyo Greenwood, lagu daray Pogba, McTominay iyo Fred, waxay noqon doonaan shax xoogan oo aan tabar loo heli doonin baa leeyahay waqtiyada soo aadan. Benjamin Mendy waa diideen dowladda Britain ninka aan kafaale in lagu sii daayo la damiinto. Marka in City ay damiinato annagaa soo celinayna yidhahdaan, waa laga diiday ninkan. Waxaa la yidhi banaanka hal daqiiqa xataa looma ogolaanayo, dembigiisa dembi yar maaha baa layidhi. Chelsea habeenkii xalaytol waxay soo bandhigtay wiilka la yidhaahdo Saul. Wiilkan ugu dambeyn waxa uu yimid markaa safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Thomas Tuchel. Marka ninkan waa la arkay isagoo lagu sawiray maaliyadda kooxdana sare waaya. Atletico bay kasoo qaateen qaaba maaha, waan arki doonaa hadday la wareegayaan markaasi. Haddaba waxaa leeyahay ninka Jadon Sancho, xulka qaranka wadanka Ingiriiska, waa ka maqnaan doonaa kulanka Hungary ay la ciyaarayaan. Tababaraha xulka qaranka wadankaasi England Southgate ayaa sidaas sheegay. Weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United jugyar isagu inuu qabo, islamarkaana sabreebka kulanka Budapest isagu ciyaari karaynin. Barcelona xilliyareedka soo aadan, gaar ahaan bisha January, iskuday bay sameyn doontaa baa leeyahay. 50 milyan oo ganiga sterlinka bay ku doonanayaan xidiga cajiibka ee Dani Olmo, wiilka Leipzig. Dadkan waxaa leeyahay La Masia, ilmihii La Masia adduunyada waa laysaga keenaya baa leeyahay. Halkaa waa marka lagu kala kicinaya kooxdu. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay waxay ka walwalaysaa ninkii farta laga jibiyey habeenkii xalaytole, Van Dijk, afarta dhexe. Waxaa leeyahay canugu xaalkiisu lama oga, waa la qiimeyn doonaa haddii xaalkiisu uu daran yahay iyo haddii kale, waan arki doonaa markaasi. Xhaka waxaa laga helay corona, isla markaana ka hor kulanka Switzerland iyo weliba Greega waxaa leeyahay isbuuc qarow ah ayay qaadanaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal, ma sahlana markaasi. Harry Maguire waxa uu qabaa Ronaldo inuu yahay laacibka ugu fiican dunida, isla markaana xidigaha kooxda kubadda cagta United waa anfici doonaa buu leeyahay. Naadiyada Real Madrid, Juventus iyo weliba Barcelona waxaa leeyahay weli kama aysan tanaasulin fikradooda European Super League, waana qaadaceen shirka lagu horumarinayo kubadda Yurub ee UEFA iyagu markaa soo abaabulay. Marka la eego naadiga kubadda cagta Napoli, mustaqbalka xidiga Lorenzo Insigne mustaqbalkiisa khilaaf ayaa ka taagan baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Napoli weli la hadda wiilkan heshiis lama aysan gaarino. Waxa uu doonayaa naadiga kubadda cagta Inter Milan isaguna ku biiriyo naadiyo kale oo doonayo. Waan arki doonaa xillireedka soo aadan haddii uu wiilkan sii joogayo, haddii uu ka tegayo kooxda. Dembele waxaa la tilmaamaya Barcelona in markaa heshiiska ugu darayo, islamarkaana haddaba laga sii shaqeynayo heshiiskiisa nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Wiilkan safkeeda waa uu sii joogi doonaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan wax walba inaad markaasi u fiican yihiin, wiilkana heshiiska ugu dari karayo. Don Cristiano habeen cajiiba u weyd xalay tolo reer United masaaka adiga la hadli karaysaa. Gudaha barnaamijka maxaa cusub anaga intaanu kulmi doon barnaamijka madlamada. Salaam.